Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa nagu gaarsiiyo insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Videogeen maanta waxaan ku sameysanaynaa mask ama jilciso dabiici ah oo ugu talagalnay habeenkii ciidda in gabdhaha yar loo mariyo timaha, yacni si oo maalinta ciidda ay u helaan timo qurux badan oo jileec ah oo dhalaalayaan oo kaal iska arag ah. Maaskadan marka waxa waaye maaska ama jilciso dabiici ah oo yacni guri kasta taalo, basiid ah, sahal ah, oon ka sameynayno saddex shay le bes aan ka sameynayno. Dadka waaweyn waa marsan karaan, wiilasha waa loo mari karaa, maxaa la dhahay, hooyooyinka, gabdhaha, kulli yacni waa la wada marsan karaa. Maaska basiid oo fiican oo brotiin leh waaye oo timaha nafaqa siinayso oo kaal iska arag ah. Iyo waxaa kaloo idinla wadaagayaa shampoo qasil oo timaha badinayso, dheereynayso oo aad u fiican. Soo dhawaada asxaabta, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waxaa meeshan ii yaalo saddex shay, waxaa waaye nasha iyo zabaadi iyo caano. Marka ra-iisiga waxaa waaye asxaabta nashada waaye ama waraangada. Marka nashada waxaa fiican in gurigaaga aan laga weynin, la-ina nashada maasha Allah wax walba oo la sameynayo waa lagu qastaa. Markii maaskada timaha aad sameysanaysid, markii aad sameysanaysid maaskada wejiga, nashada yacni muhiim waaye, wax walba waa loo isticmaalaa. Marka waxaa la rabaa in nashada aan gurigaaga laga weynin, faa'iido badan inay leedahay. Qurxinta maasha Allah aad iyo aad ay ugu fiican tahay nashada, timaha waa u fiican tahay, jirka iyo wejigana waa u fiican tahay. Marka saas ula socda. Waxaa jiraan gabdho isoo dhahaan markasta nashada maxaa waaye, waraangana maxaa waaye. Marka nasha waxaa waaye carabi waaye, carabiga waxaa lagu dhahaa nasha, waraangana soomaali waaye. Waraangada marka waxaa waaye tan xalwada lagu darsado waaye, oo xalwada markaan sameysanayno aan ku sameysano waaye. Xalwo waxa waaye waraanga la-aanteed ma sameysanto, tan cad oo lagu sameeyo waaye waraangada. Englishkana waxaa lagu dhahaa cornflour lagu dhahaa. Marka saas ula socda asxaabta. Haddana waan bilaabanaynaa, waa isku qasaynaa. Waxaan soo diyaarsada baaquligii aan ku qasa lahaynay. Marka hore waxaan ku shubanaynaa nashada ama waraangada. Waraangada marka waxaa waaye 3 qaado oo waraanga ah waaye. Waxaan kula qasanaynaa marka yoogadka ama zabaadiga ama caano garoorkaan kula qasanaynaa. Caano garoorkana waxaa waaye 2 qaado, caanaha fadhiya waaye, 2 qaadaan ku dareynaa. Caanaha caadiga ma ku bilaabanayno. Markii oon ku shubayno nashada, marka hore waxaa fiican in lagu shubo caanaha oo zabaadiga ama caano garoorka. Nashada haddii caanaha aa ku bilaawdid caanaha caadiga oo shubmayaan si fiican ma u qasmayso, kareem ma kusoo baxayso. Waxaan ku shubaynaa zabaadiga, saan camal aan ugu shubaynaa marka hore. Zabaadiga ama caano garoorkaan ku qasaynaa. Markay si fiican iskugu qasmaan ay noqdaan sida kareem camal, markaas kabacdi wax yar oo caano ku shubaynaa. Marka waa kana maasha Allah si fiican ay usoo qasantay, waxay kusoo baxday kareem camal oo aad u qurux badan. Caanaha qumbaha waaye waxaan isticmaalayno. Caanaha qumbaha timaha aad u jilciyaan, haddii aa haysaninne caanaha caadiga isticmaali kartaa. Marka caanaha waxaan ku dareynaa wax yar adig oon ku jilcinayn aan ku dareynaa. Caanahana isna wuxuu u fiican yahay timaha, jileec oo ka dhigaa. Caanaha qumbaha timaha u fiican yahay, timaha aad u jilciyaa. Marka intaas yar aan ku darsanay, si fiican iskugu qasaynaa. Haddii aad rabtid waa badsan kartaa, waxaa waaye waxay ku xiran tahay tintaaday ku xiran tahay. Haddii kartaa ani hadda 3 qaadaan qasay, waxaa ka dhigi kartaa 6 qaado waa ka dhigi kartaa, waa badin kartaa, adiga u qiyaasa. Marka 3 qaado oo nasha ah aad ku darsatid ama waraanga, waxaa ku darsanaysaa 2 qaado oo zabaadi ah. Caanaha oo maxaa la dhahaye oo qumbahana waxaa ku darsanaysaa asagana wax yar aa ku daraysaa, adiga waxaa fiirinaysaa siduu kuugu qasmo. Waxaa kaloo hadda aan ku darsanaynaa 1 qaado oo saliidda qumbaha ah. Saliidda qumbaha iyadana timaha way jilcisaa. Nashada asxaabta waxay leedahay fitamiinaad iyo borotiin ay leedahay. Borotiinkan waxa waaye timaha waxa oo dheereeyo oo Caafimaadka siiya brotiinka waaye. Waxay kale sameynaysaa tinta xoogay u yeeleysaa, go-itaankay ka ilaalinaysaa, way dheereysaa, way bixinaysaa, yacni jileecna way ka dhigtaa. Waxay kale u fiican tahay agoolkay u fiican tahay, aflaaqadana waa u fiican tahay, timaha aflaaqada aaday ugu fiican tahay nashada, maasha Allah waaye. Isticmaalkeedana waxaa waaye timahoo nadiifa marinee. Marka si fiicana u marinaysaa, yani waxaa u marinaysaa halhala u marinaysaa, yani halhal waxaan ka wadaa tinta jida u bixinaya hal mar, yani tinta oo kaamila hal mar ma ku shubaysid, jida u bixinaysaa, waa kala qayqaybinaysaa, si tartiiba u wada marinaysaa, kor ilaa hoosaa marinay tinta, si fiicana u marinaysaa. Kabacdina waxaa yeelaysaa, waxaa ku xiraysaa bacaa ku xiraysaa, waxaa ku haynay ilaa adi hal saaca ugu haynay ilmaha, hal saac ka badan ha uga hayn, hal saaca uga haynay. Kadibna waa ka dhaqaysaa, waxaa uga dhaqaysaa shaamba yaraa uga dhaqaysaa oo khafiif ah. Marka shaambada aa uga dhaqdidna isla markii waxaa arkaysaa tintii oo isbedeshay oo jileec noqotay, quwad yeelatay oo kaal iska arag ah. Maaskadan asxaabta iyo maaska kastaba waxaa loo mari karaa ilmaha markii 5 sano ay ka weyn yihiin. Ilmaha markii 5 sano ay ka yar yihiin, 4 sano, 3 sano, 2 sano, ilmaha waa yar yihiin, waxaa ku filan saliidooda in loo mariyo. Saliidan waxaa waaye saliidda qumbaha, aad u fiican tahay, iyadaaba jileec uga dhigayso markii loo mariyo ilmaha adiga oo yaryarka 3 sano, 2 sano iyo meelahaas iyo 4 sano iyo waxaa ku filan saliidooda oo qumbaha ku filan. Saliidda qumbaha u mariya insha Allah, iyadaa timaha jilciso oo madoobeyso oo qurxiso. Waxaa waaye maaska aad iyo aad u fiican, timahana aad u qurxinayso. Waxaan ugu talagalay insha Allah habeenkii ciidda in loo mariyo ilmaha, gabdhaha yaryar, wiilasha waa loo marin karaa. Marka isla ogaada asxaabta. Waxaa kaloo idinla wadaagaya asxaabta shaambo qasila idinla wadaagaya. Waxa waaye shaambo aan ku darsanayno, qasil aan ku darsanayno. Hadda ka hor waxaa idinla soo wadaagay shaambo aan ku daraayay dhagayare, si dhagayaraha faa'iidadiisa shaambada ay noogu gasho oon u isticmaalno. Haddana waxaan idin tusinayaa shaambo qasil oo qasil aan ku darsanayno. Qasilkaasaan ogsoonahay aad iyo aad u fiican yahay, faa'iido badan oo timaha u leeyahay, timaha waa badiyaa, waa dheereeyaa, maasha Allah waay qasilka. Marka qasilka waxaan ku darsanaynaa shaambada si faa'iidadiisa aan u helno. Meeshan waxaa ii yaal laba caag oo shaambe ah, midna faadi waaye, shaambada waa ka dhameynay, midna shaambaa ku jirto waa buuxaa. Marka waxaan rabaa kan oo maxaa la dhahay oo faadiga ah, waxaan u isticmaalaynaa qasilka shaambada aan ku qasaayo, aan rabaa inaan ku shubto insha Allah. Marka soo dhawaada walaalahay, videoga like iyo share dhaha, like-tan ayaa la hilmaamin. Baaquliga waxaan ku shubayaa shaambada, shaambadana kulli ma ku wada shubaya, adiga xoogaha ku shubanayaa. Qasilkana waxaan ku shubayaa 2 qaado. Marka qasilka qasil nadiif ah waay, si fiican usoo shaqshaqay, qasil cusubna waay. Qasilka waxaa fiican inuu qadiim ahayn oo cusub yahay oo saas u cagaaran yahay, yani cagaar markuu yahay qasilka waa cusub yahay. Marka si fiican iskugu qasayaa. Haddii aad toos u wadid shaambadan qasilka ah, timahaaga isbedel weyn ku arkaysaa, tinta waa kuu badanaysaa, waa kuu dheeraanaysaa, maasha Allah. Yacni qasilka faa'iidadiisa waxa waaye faa'iida aan lasoo koobi karin. Timaha waa bixiyaa, waa dheereeyaa, wuu badinayaa, xataa wuxuu u fiican yahay agoolka waa u fiican yahay, yacni wixiiba timaha quseeya u fiican yahay qasilka. Shaambada iyo qasilka marka si fiican iskugu qasno, kadibna waxaan ku shubaynaa caagii oo shaambada hore uga dhamaaday. Marka waxaan isticmaalayaa dubnada isticmaalayaa.
Kadibna waa dabooleynaa, waxaa u sugaynaa marka adiga ilaa 4 beri camal. 4 beri kabacdina si caadi u isticmaaleysaa. Waxaa loo isticmaalaya shaambo ahaana loo isticmaalaya, maaska ma aha, shaambo ahaana u isticmaaleysaa. Timaha ku dhaqanee, timaha markaa ku dhaqatid, yacni waa ku masaajeynee tinta, waa iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Asxaabta qaaliga eh, baroobeeya, tijaabiya, arka, waa ka heli doontiin idinkana. Wixii aa ku aragtiinne commentiga igu soo qora insha Allah. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina. Waxaa kaloo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa commentiyaashiina quruxda badan oo iisoo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Videoga like iyo share dhaha. Waxaa noo balan ee videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.